Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo maanta magaalada Hargeysa ku qabsaday shirka sagaalada golaha dhexe ayaa doortay musharaxa madaxweynaha xisbiga ee doorashada 2029-ka, kaasi oo noqonaya guddoomiyaha xilligan ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo loo doortay Doctor Maxamed Cabdilaahi Shiine oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Shirka ayaa waxaa kaloo lagu doortay hoggaanka cusub ee golaha dhexe oo ka kooban saddex xubnood oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogay, halka lagu ansixiyey xubno cusub oo ku biiray golaha dhexe. Laakiin waxaynu warbixintan ku eegaynaa sida uu dhacay shirkan oo ku qabsoomay xaalad ka duwan xaaladaha shirarkii la midka ahaa ee ka horreeyey. Marka koowaad, shirka sagaalaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa la kulmay mucaaradad adag oo kaga timid qaar ka mid ah haldoorka xisbiga oo uu hoggaanu yahay madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo khilaaf ka jira awgeed uga qaybgeli waayey shirkaasi. Inkastoo mucaaradada uu madaxweynaha hore Somaliland kala hortegay xisbiga Kulmiye ee labada jeer u sharaxay xilka madaxweynenimo ee Somaliland, haddana hoggaanka xilligan ee Kulmiye oo ay ugu mudan yihiin Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa cadaadiskii la saaray kaga gudbay adkaysi iyo siyaasad qunyar socda, waxayna aakhirkii hirgeliyeen qabashada shirka golaha dhexe oo sidii qorshe uu ahaa u dhacay, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo hadal dheer ka jeediyey madasha uu ku qabsoomay shirka golaha dhexe ee Kulmiye. Samaale waxaa kale uu hadalkiisa ku sheegay in xisbiga Kulmiye ay caado u tahay inuu khilaaf ku dhex maro shirarkiisa, waxaanu rajo ka muujiyey in xal laga gaadhayo khilaafka hadda taagan ee sababay in xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore Somaliland ay ka qaybgeli waayaan shirkaasi.
Dhanka kale waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka cusub ee la doortay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaa cusub ee maanta laydiin doortay. Hoggaanka golaha dhexe ee cusub, saddexdaa xubnood oo saddexdii xubnood ee hore uu bedelay xubintii guddoomiye ku-xigeenka walaalkeen Cabdikariim Maxamed Xinif, oynu u mahadnaqayno, aasaasayaashii xisbigan ka mid ahaa, howlo waaweyn xisbigan ka soo qabtay. Waxaynu leenahay isagana jasaaka Allahu khayr. Xubinta cusub ee kusoo biirtayna waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu fudayday hawsha. Dhanka kale waxaa farxad weyn inoo ah maanta, kow, inaynu dooranay hoggaankii golaha dhexe cusbaa; laba, inaynu asixinay xubnihii golaha dhexe ee cusbaa ee ku yimid barhkoodna beddelka ay ku yimaadeen iyo xubno baneeyey, barhkoodna ay ku yimaadeen xubno cusub, qurbo joog iyo qulqul joogba. Dhanka kale waxaynu maanta ku guulaysanay oo iyadana aynu sifo sharciya u maray oo aynu asixinay murashaxa madaxweyne ee xisbigeenna Kulmiye ee doorashada soo socota, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Sacabkaa loo tumo, guul weeye. Dhanka kale waxaynu asixinay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee doorashada soo socota, walaalkeen qaali inagu ah, xisbiga Kulmiye dibadda kala soo shaqeeyey, maanta kuma cusbe xisbiga, 18-kii, 2018-kii ayuu noqday xubin golaha dhexe ee xisbiga ah. Waa walaalkeen Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Doctor Shiine. Soo dhowow, hambalyo ayaynu leenahay. Labadeena murashax Maxamed waa laba Maxamed, Maxamed Kaahin Axmed murashaxiina madaxweyne ee doorashada soo socota iyo Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine oo murashaxa madaxweyne ku-xigeena. Guul baynu u rajaynaynaa inay guulaystaan, soo maaha? Guulaysta baynu leenahay, soo maaha? Kulmiye wuxuu ku suntan yahay guulo badan. Ilaahay idankii guulo badan oo dambana uu keeni doonaa. 2010-kii bay ahayd markii aynu ku guulaysanay doorashadii koowaad ee madaxweynaha. Tii labaadna waxayd 2017-kii. Ta saddexaadna waxay noqon doontaa inaynu ku guulaysan doonaa 2029-ka haddii Ilaahay idhaahdo. Kulmiye guul soo maaha? Guul soo maaha? Intaa haddaan ku dhaafo saddexda qodob ee ugu muhiimsanaa ee aynu ku asixinay shirkeennan golaha dhexe ee sifo sharci aan ugu asixinay, waa saddexdaa qodob ee aan sheegay. Intaa waxa dheer, xisbiga Kulmiye saa loo sheegay waa xisbi guuna, waa xisbi muddo dheer soo jiray, waa xisbi dad badan oo magac leh oo xisbigan aasaasayaashiisii oo ugu horeeya aasaasihii koowaad ee xisbigan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay qabriga ha u nooro, Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geliye, oo asaasayaashiisii ka mid ahaa madaxweynihii ugu horreeyey xisbigan ka soo baxay, iyo xubno badan oo muhiim ahaa oo xisbigan xilal badan ka soo qabtay.
Oo halkan magacyadooda laga tiriyey, walaalkii Cabdikariim ka sheegay, waynu u ducaynaa dhammaantood. Intaa inaga hooseysa, inta nool ee xisbiga magaca weyn ku leh ee xilal waaweyn aan kaba qabanna, iyagana waxaanu leenahay hambalyo. Xilalka aad qaban weydeen, rag iyo hablo idinka tirsan, idinka mida ayaa xilkaa idiin haya, idiinna qabtay. Idinkana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waayahay, hadal badan maanta odhan maayo, laakiin laba saddex qodob oo kookooban baan odhan. Kow, xisbiga Kulmiye oo xisbi weyni duruufo kala duwan buu soo maraa marar badan, gaar ahaan xilliyada isbedelada loo baahan yahay ama hoggaankiisa iyo murashaxiintiisu ay soo baxayaan. Mar walba waxa yimaada xaalad dad damac leh, dadkaa damaca leh oo xaq u leh inay damaca yeeshaan. Hase yeeshee gari laba nin kama wada quslisee, cidunbaa guulaysataa. Marka Kulmiye wuu soo maray maraaxil noocan oo kalea oo hore oo badan, oynu goobjoog in badan oo inaga midi aynu u nahay 2002dii aasaaskiisii, 2003dii markii murashaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooranayay, sidan oo kale golihii dhexe ee ka dhacay guriga hay-adda shaqaalaha. Aad baa loo xasuustaa raggii berigaa joogay. Sidaas si lamida xilliyadii ka dambeeyey ee murashaxiintii ka dambeysay ay soo baxaysay, way soo Kulmiye uu soo maraa xaalado ragga damaca lihi ay isjiidjiidhaan, laakiin wuxuu ku dambeeyaa guul iyo isafgaran iyo gacantooda isqabsado. Maantana waa tii uun. Kulmiye kuma kala tago, kuma kala tago xaaladaha adag, kuma kala tago waxyaabaha qaarkood oo laysla ay afkaartu kala duwanaato, kuma kala tago Kulmiye damaca ragga qoodha iyo hablaha damaca leh ee wax doonaya. Halkan ay ahayd 2008dii marka ay ku tartantay walaashay Basbaaso, ay la tartantay, Allah u naxariistay, Kayse, ay dirqigu ku sigtay Kayse inay ka badiso shirkan oo kale ahaa. Marka walaalayaal, Kulmiye waa kaa. Kulmiye maraaxisha uu soo maray adag oo uu taagan yahay Kulmiye, axsaabta qaranka ee maanta jirtana xisbiga ugu daaweyn ahaa, xisbigii ururadii siyaasiga ahaa ee 2002dii markii la aasaasay kii ugu dambeeyey ee la aasaasay, kuna soo baxay kaalintii labaad isla sanadka 2002dii. Intii ka dambaysayna laba jeer ku guulaystay inuu noqdo talada dalka uu hayo. Maantana uu yahay xisbi mucaarada oo adag oo toosinaya xukuumadda maanta jirta qaladaadkeeda iyo wax kastoo gasho toosin doona, toosinayana qarankana dhisaya oo ku dhisaya halgankii uu soo galay iyo taariikhda uu ku leeyahay iyo weedada uu u socdo dalkani oo aynu aqoonsi helo, oo maantana waddankii koowaad ina aqoonsaday, waddamo badan ayna aqoonsan doonaan. Wuxuu taagan yahay Kulmiye xoreyntii dalka, wuxuu u taagan yahay Kulmiye dimuqraadiyaddii dalkan, wuxuu u taagan yahay Kulmiye axsaabtii qaran ee halkan ka aasaasantay, wuxuu u taagan yahay Kulmiye waddankan horumarkiisa iyo aqoonsi u raadintiisa waddamo badan oo kale. Wuxuu u taagan yahay sixidda kolba xisbiga talada dalka haya marka aanu isagu hayn. Waad ogeydeen 2002dii laga bilaabo ilaa 2010kii uu talada ka qabanayay mucaaradadii adkeyd ee xisbiga Kulmiye. 14 sano ka dambeeyey wuxuu hayay talada dalka. Maantana waa xisbi mucaarada oo noqonaya ahna xisbiga koowaad ee mucaarada talada dalkana qaban doona xilli dhow haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye gude iyo dibadba, dadka kala duwan ee dibadda ka yimid ee u yimid shirkan iyo guusha xisbiga oo aan hambalyeynayo, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, looga biqi maayo wax yar oo basiidoo khilaaf oo gudihiisa yimaada. Wuu xallistaa, waxaanu ku xallistaa si wanaagsan, wuxuu ku dhammaystaa waddada aynu hayno ee ah inaynu sharciga raacno, wuxuu ku dhammaystaa in la isku tanaasulo, wuxuu ku dhammaystaa kacadooda in dib loo soo qabto, wuxuu ku dhammaystaa in gacmaha hable iyo wiilalba la isqabsado. Lama waayo meelay shaqa ka jirto in la isjiirjiira, lama waayo, lama waayo meelay shaqa ka jirto in wax la isla seegi waayo, lama jirto meelay shaqa ka jirto oo weliba xisbi adagoo Kulmiyo oo kaliya uu ka jiro in ay timaado isku dhac iyo waxyaabo la isla garan waayo. Hase yeeshee laguma kala tago. Maantaanay ka muuqataa xisbigii Kulmiye golihiisii dhexe inuu si wada jir ah oy gacmaha is haystaan ku asixiyeen murashaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Guul Kulmiye! Taasaynu ku wada soconnaa, waxaynu ku wada soconnaa oynu ku wada soconaynaa inaynu dadkeenna isku soo wada duno dhammaantood, inaynu intay naga leexsan soo duno, inaynu isku caqli celino, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu isku dulqaadanno, inaynu isku dulqaadanno, inaynu isku sabirno. Aad iyo aad bay farxad igu tahay Hambalyaan leeyahay. Waxaynu u soconnaa waddankan Somaliland oo adduunka ka mid noqda, wuu ka mid noqdee meel ka weyn gaadha. Somaliland oo calankeedu UN-ka u joogo ayaynu u soconnaa. Kulmiyana Ilaahay idamkii ka gaadhsiinaya weeye. Waa ka marka horena halkaas soo gaadhsiiyey, inta harsanna dhammaystiri doona haddii Ilaahay idhaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Gacmahaynu isqabsanaynaa. Waxa yaree gudaheena yaalaana si fudud bay ku dhammaanayaan. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalka Samaale Kasako waxaa jiray dhacdooyin ku lamaanaa shirka golaha dhexe ee Kulmiye, kuwaasoo lama filaan ku noqday dadkii shirka ka qayb galay iyo muwaadiniinta kale ee warbaahinta kala socday. Dhacdooyinka sida gaarka ah hadalhaynta u abuuray waxaa ka mid ah sida uu guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed uu uurka ugu haystay go'aanka loogu doortay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga ee doorashada 2029. Go'aanka Maxamed Kaahin loogu doortay musharaxa madaxweynaha oo aan hore loo sii ogeyn ayaa lagu baraarugay markii uu shirguddoonka shirku shaaciyeen maanta, arrintaasi oo dad badan ku macneeyeen inay tilmaan ka bixinayso siyaasadda Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Dadka qaar oo warbaahinta Jamhuuriyad la hadlay ayaa sheegay in musharaxnimada Kaahin ee shirka dhexdiisa uun lagu ogaaday ay tusaale ka bixinayso heerka ay gaadhsiisan tahay xog ilaalinta Maxamed Kaahin, iyagoo qaarkood tilmaamay inuu xog dhowrista kaga horeeyo ama uu kaga wanaagsan yahay saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, dadka falanqeeyey shirka golaha dhexe iyo ka maqnaanshaha ragga uu ka midka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in arrintaasi tahay ilduuf siyaasadeed oo uu ku dhacay madaxweynaha hore, walow aanu xilligan wax weyn uga baahnayn talada Kulmiye oo uu ka gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee madaxweynenimo, balse go'aankiisa ka baaqashada shirka golaha dhexe uu lugooye ku yahay xubnaha kala mowqifka noqday ee iyaguna shirkaasi ka baaqsaday. Xubnahan oo badankoodu leh damac siyaasadeed aan weli midho dhalin ayaa go'aanka ay kaga baaqdeen ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee Kulmiye waxaa loo fahmayaa inuu yahay mid ay mustaqbalkooda ugu sadqeeyeen Biixi oo hadafkiisa siyaasadeed figta sare ka gaadhay. Geesta kale, hoggaanka xisbiga Kulmiye ee qabtay shirka golaha dhexe ayaa go'aanka ay ku doorteen musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu sheegay mid ay Samaale iyo Kaahin iskaga oodayeen faragelinta Biixi, taasi oo dadka xogaha bixiyaa ay tilmaameen inay salka ku hayso in Kulmiye yeesho musharaxiin aan ahayn kuwa maanta la doortay. Sababta uu Maxamed Kaahin hore ugu shaacin waayey musharaxnimadiisuna ahayd inuu ka hor tago dagaalka Biixi ee lidka ku ah musharaxnimadiisa, taasina hirgashay islamarkaana uu albaabkaasi ka xidhay madaxweynihii hore. Waxayse falanqeeyaashu tilmaameen in sirta musharaxnimada ee uu Kaahin ka qariyey Biixi ay tahay waxaa horseeday guusha ah in shirku sidii loogu talagalay uu qabsoomo.